Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo ka hadlayay madasha shirweynaha horumarinta caafimaadka oo ka furmay magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey heshiiska maalgashiga ee dekedda Saylac ee maalintii shalay ahayd madaxweynaha qaranka Somaliland uu qalinka ku duugay. Waxaana uu sidoo kale uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya.
Maadaama oo ilaa xalay ilaa shalay toole dalkeenna ay xoogaa wararay ku soo kordheen oo ah dhanka Etoobiya, oo Soomaalida oo dhani ay aad iyo aada runtii u hadal hayso, saameynna dabcan ku leh shaqo kastoo la hayo. Tan caafimaadka, haddii dalkeenna wax u soo kordhaan oo aqoonsi aynu helno, xidhiidhada caafimaad wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaalaha caafimaadka aynu doonana caafimaadkeena ka shaqaynana saameyn toosa bay la leedahay. Markaa dee innaga oo muwaadiniintii dalka ah, wasaaraddii caafimaadka, haddana waxa waaqaca dalkeenna ka socdana waa inaynu runtii la soconno. Xalay oo dhan ilaa shalay toole waxa aad iyo aada loo hadal hayaa wafdigii madaxweynaha Somaliland ee Etoobiya joogay heshiiska ay galeen ee ah in Itoobiyana ay bad qayb badda ka mida 20 kilomitir kiro iyo liis u siino, iyaguna Somaliland ay aqoonsadaan, oo Soomaalidii iyo madaxdii Soomaalida Soomaaliya xukumaysabay ay runtii ilaa xalay tole aan aada laga seexan. Iminka badhasaabka ay tusayey nin ka mid a madaxda Soomaaliya oo yidhi waa 3dii habeennimo welina maan seexan buu ku soo qoray Twitterkiisa. Yacnihii arrinkaasi runtii waxaynu ognahay 30 sannadood inaynu Soomaalida ka baryaynay oo aynu muxuu ahaayey kala hadlaynay oo aynu ka weynay gar iyo garoyoshiyo midna inay Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdaan laba dowladood oo walaala ah oo isgarabsada. Garna kamaynaan helin, garowshiyana kamaynaan helin, bal iskaba daaye dowladnimada aynu 30-kaa sano aqoonsi la'aanta iyo ictiraaf la'aanta aynu ku dhisannay ayaabay duulimaad ku ahaayeen inaynu uga taag la'ayn oo ay ilaa maantana aynu runtii weerar ku yihiin. Inay Somaliland khayraadkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda iyo istaraatiijiyaddeeda ay dhaqaalana ku doonto, aqoonsina ku doonto, wax u diidayaa ma jiro. 20 kilomitir bay ka hadlayaane Somaliland inamo iyo habla cadcad baa u dhintay, iminkana inay u dhintaan diyaar oo ah qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda. Marka 20 kilomitir oo bada waxaa ka qiimo badan inaynu Somaliland diyaar u nahay inaynu dad nool oo Ilaahay waxa nool ugu karaameeyey inaynu u hurno. Taasaynu iyaga u sheegaynaa, adduun weynahana u sheegaynaa, shacbi weynaha reer Somalilandna waxaynu runtii ku baraarujinaynaa in ay dalkooda iyo dadkooda iyo qarannimadooda ilaashadaan. Siyaasiyiinta Somalilandna waxaan ka codsanaynaa ee marka meherada iyo aroosyada la iskugu yimaado aadka u doobiya ee goolaaftama ee marka ay qarannimada timaado la waayo, waar godmulaca ka soo baxa oo xooggiinna iyo xiniyihiinna buurbuuran markay aynu inaga dhexdeenna tahay, waar maalinuna cadowga Somaliland ee ilaa xalay qof u hadhay aanu jirin markay arrinta Somaliland iyo aqoonsigeeda ka hadlayeen la wada ogaa, waar maalinun wax ka dhaha oo madaxa la soo kaca. Somalilandna kuma joogsanayso hanjabaad ta ay maanta samaynayaanee baarlamaanka Soomaaliya u fadhiyo ee golaha wasiirada Soomaaliya u fadhiyay go'aamada ka soo saarayaan kama duwana DP World ay sameeyeen, waanay socotay. Tanna insha Allahu tacaala Somaliland khayraadkeeda hadday aqoonsi iyo dhaqaale ku hadlayso waa ay samaynaysaa, dalal kalena waynu kula heshiinaynaa.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.